Leeyahay runta marka laga hadlo.
Wiilka hadda inta saaran xildhibaanka maahan, kow dheh.
Haye, kan xildhibaanka ma ah?
Waa curudkii Waaye.
Xildhibaankii mee?
Curudkii waaye, xildhibaanka maahan.
Xildhibaankii mee? Xildhibaankii mee?
Haddaan rabay inaan u sheergareeyo xildhibaanka, sheeg magaciisa, hadda soo qabanaya.
Xildhibaan baa kula dhashay adiga?
Haa,
Xildhibaanka dhinaca matalo oo Xasan Sheekh saxiixiisa waa.
Oo cid dhan bedelo.
Dee xildhibaanka sawirkiisa keen.
Hadda gelinaya.
Xildhibaanka sawirkiisa keen.
Uma baahnaba, hadda soo qabanaya, iyaduna ii sheegina soo qabanaya.
Haa, maya, Xusul maaha ninka, Xusul baa la yidhahdaa xildhibaanka ah soys wey.
Xusulaa la dhahaa, kan Xusul maahan, laakiin walaalkiis ka weyn waa kii ka weynaay waa.
Xusul maa la dhaha xildhibaanka?
Aa, Cabdirasaaq Xusulaa la dhahaa.
Hal dhaa Cabdirasaaq hee.
Xusulaa la dhahaa.
Haa, war waxaan reer oo dhanba hooya isku wado, Ilaahay hooyaha u naxariisto.
Hooya isku wado, hooyada janaalaa sii, hooyo fiican oo qaraabada aad u xiriiriso oo waxay ahayd magacan furan oo maskiin caawisa heeb ahayd, alxamdulilaah.
Carruurta halkee yihiin marka?
Caruurta isku cid leenaha, abaayo.
Haa, okay, haye.
Markii hadda maanta caruurtii ayaga aabahoodaaba haysto, anigaa dayacan, guri ma degni, ganacsigay mi u filno, inaan isku filnaado, meel iska soo saaro, Soomaali weyn iyo caawisaa rabaa.
Marka hadda waxaa noogu timid in lagu caawiyo oo ganacsigaaga aada hormartid. Intaada ka jawaabin, ilmahaaga intee joogaan oo lagu hayaa?
Dukaanka haddaa ku hoyato musquul ma lahan, meelaa dhar ku dhaqata ma lahan.
Dukaankaa dhex seexataa miyaa marka?
Laba kirin ma iska bixin kari dukaanka, wax dheexaa ma ii saarna, hadda kaamira kugu aadi karaa mujeeda.
Ah, marka guri intee seexataa marka adi?
Mujeeda.
Waa ujeedaa, haa.
Halo.
Waa ku maqlaa abaayo. Ma dukaankaa dhex seexataa marka? Qadka maa ka tegay?
Malay maqla miyaa?
Waa lagu maqlaa abaayo, mana maqshaade?
Aa, had waa ku maqlaa. Dukaanka ma ujeedaa hadda?
May, waa ujeedaa.
Isbitaalihiis.
Dukaanka adigu ma dukaankaa dhex degan tahay mise guri gooniyaa degan tahay?
Waa dhex degana, guri gooni ma ijaar ka bixin karaa baa? Qof waalid, qof walaal isoo raadiyeysan ma arkin isoo wacda, waa madax banaanta. Wiil adeerkay dhalaa daraad isoo wacay, wiilka weynaas aragnoo dhahay, "Fartuune, waxaa shaqa ma kulihiyo?" I dhahay, gabadhaas meesha rabtaa ka dhacdo. Waxaa is dhahay intaas hadaa soo dhawaysatiin ilmaheeda keensani, ilmahaasi daba joogtaa, ilmaheygaa lagu nacaa, ma fahamti?
Ah, waxaan ku weydiiyey marka carruurtaadii intay ku nool yihiin oo lagu haya Muqdisho soo maha?
Ah.
Marka ma aragtid, ma u tagtid carruurtaada, lama kulantid, uma yimaadaan, ma u tagtid?
Waa u tagay hadda maalinka Arbacada igu dambeeyday, maamo deriskeena intaa waxaa saa u saarneed, waxay dhahday, "Mara cadana kuu soo gadaa," intaa dhahta beelaan oo ii dhow anaa kuu imaanayo. Markaasay tiri, "Soon soon waan soo soco kartid, habeen nala soo afar nala joog, anaga ilmahaaga maalinta dambe la baashaal." Waa galabta Talaadada inta ka bax gurigaa tagay, ninka dagaal isoo siiyey, subaxda shaqadooba ka joogiyabo inaani joog marka ogaada.
Okay, marka khilaafka adiga iyo familkaaga idin soo dhex galay oo adiga ninkaaga aad ku kala tagteen maxaa sababay? Walaalkaana waa ku eedeysay.
Khilaafka ba asiga xaggiisa le waa asiga gurigii ilmihii wax igu sii waayey. Cideedana waa igala hadli waayeen, soo maahan? Xaqaa lagugu leeyahay ma la dhahaayo.
Ha, marka walaalkaa marka wuxuu ku yidhi iska fur ninkaan ee ka tag.
Ii maqashaa baay?
Waa ku maqla. Qofka guriga loo gargaraaca adiga miya?
Calaamalay maqlaa, anteenada culays eh.
Waa lagu maqlaa. Guriga la gargaraaca adi ma laguu soo gargaraacay? Mana maqashaa hadda?
Calaamalay maqlaa.
Waa lagu maqlaa, haa.
Haa, anteenada culays abaay.
Marka dukaanka dukaan xaafadku iyo guriga ku dhex yaalaa mise waxa waaye dukaanan guriga ku dhex oolin?
Marka abaayo Soomaali weyn Suuq waa.
Suuq intee waay?
Yaaba.
Marka hadda ani dukaanka haddaa fiirshay
Shayga oo kaxda soo aadaya waa tabeelaha marka la joogo.
Wuxuu iigula egyahay dukaan oo gurigu ku dhex yaalo xaafad ah, haddaana qaldameen, oo qayb laga degan yahay. Ka jawaab.
Soomaali weynaa baa u baahana inay caawiso hooyo walba oo Ilaahay wax siiyaa raba inay wax siiso.
Waxa su-aasha ku weydiiyey ka jawaab. Abaayo. Fiiri.
Qabsado.
Hal su-aasha ku weydiiyey iiga jawaab. Waxaan ku dhahay dukaankan dukaan guri ku dhex yaalo oo qaybna guri ka ah, qaybna dukaan ka ah, ma yahay mase ma ahan? Yaa alla yaqaano islaama. May maqashaa boqoradda?
Waa ku maqlaa baay.
Ma yahay dukaankan dukaan gurina qaybna guri ka ah oo dad degan yahay, qaybna dukaan ka ah oo irid banaana ma yahay?
Maya baa, suuq waaye.
Maxaa keena marka suuqan hadda wax lasoo gargaraacaya in dadkan hadlayaan marka maxaa waaye?
Baqaar igu dheganaa wiilal jiifaan abaayo, saxuura laisku kicinoyaa.
Haa, waqti saxuur. Carruurta way dhici kartaa.
Baqaara inta iiga dhegan oo raashin lagu xaray dukaan iga soo horjeedo. Baqaar kaleeto igu sii dhegan yahay qandal lagu gado alaab.
Haa, okay, waa garta marka waa waqti saxuur. You're right, Soomaaliya hadda waa saxuurtii. Waa fahmay marka. Maya, Soomaalida la jaahil bixinaya moogta. Jiingada hadday arkaan waxay u malaysaa guri inuu ka dambeyn yahay oo ka dambeeyo oo afka horena uu dukaan uga yaalo. Marka su-aasha waxaan ku weydiiyey dadka ku daawanayaan si u fahmaan inuu meel dukaana u yahay.
Waa ku fahmooya abaayo.
Maya, dadkan fahansiinaya.
Maya, meel suuqa waaba xaafad maahin.
Su-aasha waxaan ku weydiiyey. Hadda marka qarashka u baahantaa marka muxuu yahay waxaa u baahantaa Soomaali ka codsanayso kugu filan? Ilaa hadda wixii hore waa la joojiyey, dukaamo la furo.
Waay Ganacsigayga in la ii kordhiyo aniga oo shaqaysto isku filnaado.
Maadaama ganacsi la furo dadkii waxyaabihii badan la joojiyey, hadda xoogaa yar oo dukaankaas isdhis waa kuu buuxsamaya, meeqaa kugu filan dukaan lagu aruuriyo?
Abaayo, wixii Ilaahay iiga soo qaado Soomaali weyn inaan dhar ku darsado, shoobinka wax badan ii saarno, wixii ka maqan aan soo saarto. Saasta ee taa kirada iskaga dhiibaa, adeeg ma soo adeegi karin xataa bisha bish ka horeysa wax ma soo gedin. Wax walbo lee weydiimaha ayaa dhawayaa.
Fiiri. Su-aalaan ku weydiinaya.
Ee abaa.
Ijaarka dukaanka waa meeqo bishii?
$40 waa jiingad.
$40 oo jiinkada, okay, waa gartay. Midda labaad, dharkoo kale, baatiyaal yaryar ishe yar haddaa soo saaratid, meeqaa kusoo saaran kartaa oo bilowga shaqo lagu bilaabaa?
Walahi abaayo ma aqaan, marka suuqa la tagale markaayo si fiican xataa muu kala aqaan.
Fiiri, suuq leeyaa tahay, dukaanaa kuu furan, wixii waa inuu hadda fiiri, qofka markuu wax la soo baxo uu la soo shaqo tago, wuxuu ku yani wuxuu hub yahay uu og yahay la soo shaqo tagaa, ma og tahay?
Nololaa iska kala Aan horta laba mid in la ii sameeya rabaa, midi fudud in la ii sameeyo, in ganacsigayga la ii kordhiyo kow, amba inaa guriga leeyahay inta la ii dhiso oon ku dhex shaqaysto, ilmahaygana ku dhex haysto.
Kow. Kow. Guri intee lagaaga dhisaa?
Soomaali weyna ka codsanaa taas.
Guri intee lagaaga dhisaa marka?
Meelaha hadda suuqayga agtiisa xoogaa boosaskooda iyo ceelasha meelaha gadaal iyo raqiis waa soo mahay.
Ah, booski marka meeqaa la gadaa?
Boos hadaa la gado nus boos haddii laga gado afar qol ka dhisto way igu filantaa, saddex qolna deegaan ka dhigto, qolna id banaan ka dhigto.
Horta meeshu waa TikTok. Ganacsi ma yaalo.
Adduunka inaa horta meel degan tahay muhiim, irsaaqada alahay moogtaa, laakiin meel aad ku hoyato inaa leedahay fiican.
Idinku dhul aabbaha dhul ma lahan miya? Aabbaha soo ma noolo?
Aabay waa joogyaa, waayeel waa abaayo, wax ma haysta aabay.
Yaa haya aabbaha marka oo koriyo?
Naagoo qabya abaayo, fagaxoo degay aabay.
Haa, iyada faa'iido ma laha dumarna qabana, iyadana lama noolaan karo, ilaahna leh. Hooyada hadday dhimato aabihiina naag kale
May qof weyna ahaba dulsar qofna uu ku ahaa karisaa maahan.
Mar hadday hooyana dhimato aabbana naag kala guursado, meel degan tahay, carruur kala haysto, runta rabbiyaa nagu jecele, laba cid la noolaan karta ma lahan.
Abaa cid dulsaar ku ahaa karta malahanbo.
Adiga meeqaa kula dhalatay marka? Meeqaa kula dhalatay oo walaale ah?
Saddexaa igu bahay, wiilasha iyo laba gabdhoodaan ah.
Aba gabadhi kale marka?
Gabadha kale waa la qabaa, wiilka weynaa iga reebay gabadha kale. Gabadha kaleeto hooyo markay dhimanaysa mayna guursan, gabadha ahayd. Wiilka weyna la degneed hooyo maho.
Ko.
Markii hooyo dhimato soona dhimatay, iida korkeeda kusoo adeegtay asigii naagtiisa iyo ilmaheeda.
Haye.
Markaas aniga xoogaa iska ladnaa, ilmaheygana way yaryaraayeen, ilmo badan maan haysan. Markaas intaa wacaa waxaan dhaha, abaay maxaa heshay iid xaqo iid ma ku siiyeen wiilasha? Ma arkin dhaa inay soo adeegaayeen, waa ujeeda isla markaa waa usoo adeega, walaahi alcadiim.
Hooyada booska hooyadaad waa u buuxiyey gabadhaas, Ilaahay hadoo ila ogyahay.
Intee deganta ayada walaashaa marka?
Intaa carwo gaadeen uga soo qaaday ku iidsiiyey, ma fahantay? Marna xaafadda intay ku xanuunsatay ku tacbaantay ay soo wacday dhahday tacbaana qof oo guri kula joogto ma tagaysa maa moogahay.
Marada wejiga ku murxaya iska daa. Marada wejiga kugu murxaya iska dhaaf. Waxaa ku weydiinaya, walaashaa hadda waa la qabaa soo maaha? Waa marwo.
Waa la qabaa.
Isma garabsan kartaan oo isku meel ma ku wada noolaan?
Wiilka weyn iga reebay Wiilka weyn waxa dhibka dhan igu haaya waxaa waa wiilka weyn, ilmaha ay saxiix ka dhahay waa.
Wiil Wiilka weyn marka magaciisa asaga? One second.
Maxamed aa la dhahaa, Warsame Aadamisaa ugu qoran Facebookiisa. Nin Professor waa, professor waa.
Facebook maxaa ugu qoran? Ma maxaa ugu qoran magaciisa Facebook?
Warsame Aadamisaa ugu qoran.
Warsame
Aadamis.
Aadamis waa hayaa.
Xildhibaanka xataa markuu ay caawinahay baa asaa iga hor istaagay. Intaas ilmahaaga maxaa usoo fiirisa ugu tagtale waa laygu haysto ilmahayga dee ka aadaa.
Saanuu xildhibaan ku yahay.
Qof walba wax isiinaya adoo qaraabee amba wax weydiisanaya waxay ku leedahay, "Allah, adaaba xildhibaan la dhashtay." Ninka aan shukaasada wuxuu ku leeyahay, "Adaaba xildhibaan kula dhashtay, maadaa baahan."
Waa la sug aan hubiya ninku inaa meel qaldan galaya in kale. Ninkan beere iyo duurjoogto waayo
Warsame Aadamiska xildhibaan maasi Xusulaa la dhahaa kan xildhibaanka.
Aadamis S a u dambaysa soo maaha? Taloma asaga yaa marka sug bal wejigiisa soo dejiya. Kaat.
Kan xildhibaanka Xusulaa la dhahaa, Xusul.
Kan Isaaq Isaaq uu egyahay, kan uma maleynayo naga ninkan weji Hawiye ma lahan kan Isaaq Isaaq uu egyahay.
Sawir maa u saarin?
Kan hal qof oo Hawiye xataa beejkiisa kuma jiro.
Warsame Aadamisa.
Haa, bal sug sawirkiisaan soo dirsanayaa.
Sawirka itus, sawir soo saar.
Hadda soo saaraa, one second ii gaadi oo soo dirsanayaa. Kaat kaat, sawirkii ugu xumaana waa ka soo dejiyey. Alla ilaahogiisa, acuudu billaah. Wallaahi billaahi, bal iska dulqaata ilaa aan shaqadeyda ku laabanayo. Fasaxi umushi waa ka bixi rabaa moogta, ilma adeeryaalo, umushii waa ka baxay, wax yaraa ii dhiman, ma ka baax.
Asiga laftirkiisa waa ka noo weyn waa.
Haa, haa, waa garta, waa garta.
Maxkamadda Galmudug oo ka shaqeynaya waa.
Kuwii soo bay maqlaysaa.
Haa.
Dee gabadha iyo ninkan waaba isku egyihiinba, si toos isku celi sawirka.
Waa isku egnahay asiga lama kala yaqaano.
Kor baa isla geeyay haa.
Sanka fiiri, bishumaha fiiri,
Wallahi waa isla egyihiin.
Waa isku egnahay asiga, haa.
waa isku egyihiin. Mataana maa tihiin?
Maa curudkeena waa na yaraantaa.
Sii wareysa bal oo yaraantii waa yaraan la kolkooliyaa la arki jiray, yaraan homeless laga dhigo, bannaan lagu soo tuuray adduunya. Nambarkiisa soo dir, sug, WhatsAppkayga qoro, furaha afar. Qalin soo qaado, qalin makuu yaalaa?
Luuqa iisoo dhig.
Haye, luuqan kuusoo dhigaa.
Luuqa iisoo dhig, luuqa kala baxaa.
Haye, haye.
Keygana luuqa kuu soo dhigaa. Suuq Bacaad ma taqaanaa maho?
Haa.
Suuq Bacaada maalin la hadla xatee. Waana maal dayr maa ii qaban kartaa.
Maya laakiinse maxay banaanka kuu soo dhigeen abaaye? Haye.
Haa, waa kuu soo diray, waa kuu soo diray.
Yaaba.
Daar Cali soo wacayaa, sug, bismillah. May daarna noo keenina daarna marna naga daaya.
Maya gabadha laakiinse maxay banaanka usoo dhigeen? Haa, banaanka.
Haa, inaa habar yar macaan iska deg, beri iisoo laabuu leeyahay Daahir.
Haa, maya banaanka laakiinse maxay usoo dhigeen?
Marna Daahir.
Daahir naga daayay, meelahaasuu joogaaye.
Haa, meelahaaga iska adba Daahir.
Gabadhan maxaa ku dhaca kuwiinay, habrir macaan?
Warayso habar yar, warayso, baaritaana ii socdee.
Haa, gabadha maxaa abaay banaankay kuu soo dhigeen?
Waraysiga waa nagu kululaada waraysaada.
Abaa ilmaha lagu nacaa.
Ilmaha liigu nacaa.
Sideed caruuray dhashay, caruurtii lagu nacay, ninkii lagu diray waa laga furay, caruurtii ninkia laga siiyey, saldhigaa la geeyey.
Ma sideed?
Saldhigii markii la geeyey waxaa laga saxiixay oo laga qoray inaysa ilmahaas hee
Saldhig may geynin. Warqadda markaa iila imaadeen waa ka tegaani.
Waraaqada loo keenay waxaa lagu yiri ilmahan inaada dib dambe aada u arkaynin, hadday dhinteen hadday noosho waa inaad saxiixdaa.
Kii dhinta kii nool inaa soo celinaysid.
Saxiix. Ilmiyaa laga qaaday, odagiyaa loogu tuuray, hooyadeed way dhimatay.
Abaa ilmahooda magaalada ku dayacan nimankaan wax ma ii qabanayaan sooy sooyey.
Ayadana waxaa waa futada laad laga soo geliyey.
Ilmaha sideedda ma hal nin baa kaa dhala mise niman kala duwan?
Hal nin aa iga dhal, hal nin.
Ninka yuu yahay kaa dhala?
Qaraabo lena, Cali Gaaf waa.
Cali Gaafyuu ka yahay? Isku jifimatiin?
Aruuris ma kaseen.
Aa.
Naaskiyaa dhaqaaqay odayga, naaskiyaa dhaqaaqay. Shaatiga hawiyuu gashtay. Shaati adi, shaati bedel, shaati bedel.
Waa ka gabada, waa ka gabada.
Sug, mid abgaalan keenayaay boqorad ani maxaa abti wiil habrar u tahan keenayaay haa.
Suuqbacada maalineed wacabo.
Maraykan iyo Kanadaan gelaynaa, haa, meelaha isaaqada taalan gelaynaa. Qulux qulux ha jiro, ilaahu u qabtaa. Haddaa ummad xalaal ah waa qaban. Wuu ogyahay, qolku dhegaysanayaa, waa qolkuu joogaa. War qaba dheh hadda, waa ku soo wacaye, hebelow qabo. Meel kalaan gelayaa, xaafadahayga waa dheeryahay.
Suuqbacaad muxuu ku yiri? Suuqbacaad muxuu ku yiri? Sii daa.
Suuqbacad qaraabana Cali Gaaf askunamo.
Ii kaadi.
Suuqbacaad markaa la hadasho muxuu ku yiri Suuqbacaad?
Aniga abaa wuxuu yidhi hadda Xamaraan joogaa, asxaabteeda lama joogo, dalxiis iyo wareegaan iskaga soo baxa, wax ma haysto, ma hayo.
Sida Haa, shooladiisay u socotay.
Soo hadal.
Haa, aniga markan ku soo waca khayr kuma soo wac, waa ogtahay.
I know, waa kaa cuudu bilaystay.
Shooladiisay u socotay ee u socotay ee u socotay. Horta agtaada hadda kusoo dhacday.
Alla soo isoo wadnahay xanuunay, warkii ii boobsi.
Waxaan ku weydiiyey Warsame Aadamis ma taqaanaa?
Warsame Aadan.
Xildhibaanka Cali Gaaf dheh.
Xildhibaanka Caligaas.
Ma aqaana hee.
Haa, qolka Daahirdiin imow.
Hadda abaayo idaa waa ku baryahay haddaan soomaya.
Hadda soo adiga maada dhihin habaryare anaa ka mas-uula beesha Abgaal, wixii Abgaala ii keen.
Markaas ani ma ahaan Cumar.
Hadda adna shaati Hawiyaa xirata miya, abtiyaala aade?
Waxaa meesha ka jira.
Abgaalkan habar gigirta guursada dhibkaasi qaba.
May maxaa meesha ka jira? Qofka qof caawinaad rabaa mase waa qof kaloo daraamo?
Aniga wax aan kuu sheegayo ilaah warta malaha ilaa ka imaatid oo aa indhahayga ku aragtid aa ku wareegtid, waxba kuuma sheegaya habra.
Haye.
Qodobka labaad, ninkaan taleefonka dhegaysanayo hadda ha qabta dee, maxaa qaldan?
Hadda ninkan waxa waaye afka loo ka booteyn waayo.
Aabkuu ka booteerayo, wuxuu diidan yahay inaan intaan baxo kaarka oo aan bangiga geliyo lacag kaasha kasoo baxuu diidan yahay.
Hay, qolmaa leega dhegeysta.
Waa lagu dhegaysanaya, of course, ha.
Cumar fuusto iska soo riixa inuu lacag dhiibana ma rabin. Wixiisa keen.
Maya, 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 hadda hanugu diri sug, horta aan halle nig maba haynee.
War haddaa xitaa xabad ka qaadi maysid.
Qolka imow marka soo bax.
Haye.
Maxaa naga gala aniga wixii Abgaal oo dhan ahayn nabaradooda waa waceenahay.
Ani Abgaal marabo, Soomaali weyn oo u baahanaa sooy sooy ani.
Maya, Soomaali weyn horta ayaga horta laga bilaabaya qaaraanka. Soomaali weyn waa dhamaystiraysaa. Boqoradda Abgaal ka soo qabtaya hadda aragtaan.
Waxaa la leeyahay, waxaa la leeyahay boqoradda may maqlaysaa?
Aniga inaan
Waxaa la leeyahay xildhibaanka Cali Gaaf waa xusul baa la leeyahay ee Galmudug.
Haa, asiga waa.
Ee aruuris baa haysto hadda lahayd.
Aa, Galmudug maxaa aruus Cali Gaaf Soomaa markaa kaa khaldaaday? Cali Gaaf
Dee xusul la dhahaa, dee ninka xusulaa la dhahaa.
Suuqbacaad ma haya nambarkiisa ma
Anaa ila dhashtaa ku dhawayaabay, ani ma qof kale maa ka meerigsahay, anaa ila dhashtaa inta taagani.
Horta ilaahay baana dilaya horta.
Wiilkaan
May, waa isku egtiin, ilaahay baana dilaya runta marka laga hadlo.
Wiilka hadda inta saaran xildhibaanka maahan, kow dheh.
Haye, kan xildhibaanka ma ah.
Waa curudkii waaye.
Xildhibaankii mee?
Curudkii waaye, xildhibaanka maahan.
Xildhibaankii mee? Xildhibaankii mee?
Rabay inaan u sheergareeyo xildhibaanka, sheeg magaciisa, hadda soo qabanaya.
Xildhibaan baa kula dhashay adiga?
Haa,
Xildhibaanka dhinaca matalo oo Xasan Sheekh saxiixiisa waa.
Oo cid dhan bedelo.
Dee xildhibaanka sawirkiisa keen, xildhibaanka sawirkiisa keen.
Uma baahnaba, hadda soo qabanaya, iyadoona ii sheegina soo qabanaya.
Haa, maya, Xusul maaha ninka, Xusul baa la yidhahdaa xildhibaanka ah, soy soy.
Xusulaa la dhahaa kan, Xusul maaha, laakiin walaalkiis ka weyn waa kii ka weynaay waa.
Xusul maa la dhahaa xildhibaanka?
Aa, Cabdirasaaq Xusulaa la dhahaa.
Haldhaa Cabdirasaaq hee.
Xusulaa la dhahaa.
Xusul ma dadka jilbiga xusul ku dili jiray.
Cabdirasaaq Xusulaa ugu qoran Facebook.
Suxul dheh, Suxul dheh, Cabdirasaaq Suxul aa ugu qoran, Suxul, haa, Suxul.
Xusul iyo suxul isku mid waaye, soy soy afkiyo.
Wallahi waa helay. Waa helay, waa helay, waa helay, waa helay, Allahu akbar. Ha, ciwaankayga kale inaan kusoo galaa ay haysan.
Kan deji, xildhibaan soo saar marka.
Saa ujeeda, ciddii filada maa noo geysa? Ciddii filada waa lala soo xirxira annaga dhan.
Sugaan soo dirsada, soo dirsaday, ii kaada kaamarada sii dansa. Caku iyo jiista, caku iyo jiista. Yaa umusha waa ka baxay ilaa iskuulka laga furayo sanadka soo socota, sanadka dhamaadkiisa iska dulqaata ilma adeerya. Bisha horena waa idin sii xadaabaya weli subaxa hore morning inta iskuulka ku maqan yihiin. Ii kaada.
Fiiri, horta waxaa jira boqoradoy, adigu macaasiyad baa tahay, maxay tahay banaanka see lagu soo dhigay adiga daada caasi?
War caasiyad maahan, caasiyad maahan. Hooyadii baa dhimatay, waa la gumaysanayay, naag buu qabaa, guriga naagtiisa ayaa lasoo dejiyey. Waa dad iska rafaadsan, ma fahamti, lagu shaqaysanayo, la dilayo.
Maya, soy Soyey, hal maraan hadle. Nimanka Soomaalida gabadha markay furaan always ilmahay ka qaataan. iyadana trash camal qashinkaa lagu tuuraa.
Kan kuuma eka walaal, kii hore kuu ekaa, curudkiina kuu eg.
Waa dhaqanka Soomaalida walaal.
Curudka.
Gabar ilmaheedii laga reebanayo, gabadhina awood ilmihii ku qaadato ma haysato.
Weligeed baa Soomaaliya gabdhaha lagu abiyuusi jiray. Walaal, kan kuuma eko, curudkaa kuu eg, kan kuuma eko ama asaga ah.
Haa, waa abuse. Naa ilmaha xagga iska dhig.
Naag la furo waa arki jir, laakiin naag ilmaha laga reebaa ma arkin ani.
Kuguma siinaaye.
Hadaa kusoy kuuma eka maxaa ka wadaa?
No, weligood saasay sameeyaan.
Ilmahaaga saxiixa qofka.
Labada san isku fiiri, labada san isku fiiri.
War walaalayaalow, May, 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 ninka kale si fiican uga eg boqoradda Abgaal way
Maya, sanka fiiri, inaad sanka kor u taag, kor u taag.
Kan xataa sanku uga egyahay, sanku uga eg.
Boqoradoy. Sanka fiiri, sanka fiiri.
Sanka iyo indhaha.
Habar macaan.
Sanka indhaha iskaga yihiin.
Boqoradda waa la saaray.
Habar macaan, seeta?
Adaabo dhammaantiin waa idin salaamaya.
Ninkaa sawirkiisa saara ma taqaanaa?
Salaama boqoradda, soo dhawow.
Xamarna waa joogtay.
Aa kaa qaadaabo.
Xamarna waa ka timide.
Ayay ku salaamaya boqoradda.
Sidoo kale, habar macaan.
Kan laakiin Daahirdiin uu egyahay.
Laakiin saabaryare gabadhan miskaakiinta maxay tahay xildhibaanadan oo geesaha kasoo galay?
Xildhibaanada maxay ka hadlayeen? Warkayga dabageeya aniga qoftaa xabad sambuusa cunaa dhulkaan iska dhigeen.
Gabadhan ilmahaygana waa laga qaatay. Kuwiinay la hadlaysay, bar kuwiin adaa warka ogaay, u bilow bal u sheeg.
Baayadaaba joogta, gabadha wareysanaysaa.
Ani wax yaraa kaa horreeyay.
Gabadhan ku weyneynayaa, gabadhan ku weyneynayaa marka.
Weyne.
Ha, shaqayso, marna shaati Habargidir xiro, marna shaati Abgaal xiro, sii daa.
Ilaaha iga dhigo ii doore laandheer. Abaay, soo dhawow, seeta? Madaayir diin aqli yaraa aniga. Seeta, xabiibti?
Waa fiicana baa.
Maxaa kugu dhacay, qurxe?
Baa ma codlaa taaganaa.
Nafis abaa, nafaa leedahay. Maxaa meel cidla ku istaajiya? Meel cidla maxaa ku istaajiya abaay? Maxaa kugu dhacay?
Dukaanay dhex jiifta.
Baa ninkaa isku dhacna, markaa isku dhacna cideed waxay dhaheen ilmahaaga saxiix inaan sheeganin kii dhinta kii nool.
Okay, ilmahaada marka meeqa bahooda ahaayeen? Warka ii kala faahfaahay.
Hal bahale waa ilmahayga.
Yaa dhinta marka?
Hooyaday.
Okay, ilmihii yaa kaa qaata marka?
Ilmihii maba sii kara, ma cideeda u ogole, ma waa iska siina Allah. Asiin waxoo dhan adaarad ilmaha ku shilma kugu siinayay ay sheegan waa kaaga dhex baxaa.
Hay.
Baa sideed caruur oo kirihi koronto u baahan. Damaanad qaadi karaa aniga.
Ha, Daara Cali Soo waa lasoo wacay. Odayga Daara Cali Soo waa lasoo wacay, waa yimid. Kaat.
Marka ilmahaadi ma lagaa qaata mise waa haysataa?
Kaala Daara Cali Soo.
Ilmihii hadda way fiican yihiin, waana ka warqabaa oo xaafad ii dhawa joogaan, laakiin anigaa dayacna baa guriga ku weyn ma haysti, meel yaroo ganacsi igu furan wax igu filanna ma ahayn.
Muudan galaa mudan galaa.
Okay, ilmahaadi meel ku dhawey joogaan, laakiin adaa nolol u baahan.
Anaa nolol u baahan, guri ma haysto, dukaankaasaa guri maalintii inta dukaanka marka furan yihiin ama musqulaha deriska helaa, inta ka sukaysana suuqaa la jooga sama. Haweenaad tahay, wax kastaa u baahan tahay, qabaysaa u baahan tahay, meelaa ku nafisto ku nasataa u baahan tahay.
Sax waay.
Marka businesska aad rabto
Marka hadda adeegna oo sida adeega waaye, kirii koronto iska bixi waaye. Walaa cawada ku toddoba miya ma aqaan, maqaayad islaameed iska cunooya, raashinka cunooya.
Intee joogtaa markaad adi?
Muqdishaa joogaa.
Muqdisho ka xaggee?
Garis Baaley.
Garas Baale, okay. Marka hadda maxaa u baahneed in lagaa caawiyo aad rabto?
In laga caawiyo waxaan u baahanahay ganacsigayga la ii barariyo, aan shaqaysto, isku filnaado.
Ganacsigaada marka waa meeqo?
Walaa wixii Ilaahay ummadaas iiga soo qaado.
Okay, soo gabadha hadday Soomaali soo dul istaagto marka maxaa ii wacdaanay?
Laba bajet waa u Haddii nusa aniga laa la ii dhiso xatee waa iskaga dhex ganacsanaa ilmahayga ku
Boqoradda may maqlaysaa?
Haa.
Gabadha walaalkeed baaba xildhibaane.
Walaalkeed hadduu xildhibaan yahay, walaalkeed baahideeda waa u jeedaa, soo ma?
Abow.
Maya, horta waxaa dhici karta abay ilmaha fiiri.
Fiiri, hadda lix bilood camal furanahay. Fiiri, haweene ahay, xaggee ku dambaysa lee ma dhihin.
Maya, dhegeyso horta, fiiri, safetygaaga baa muhiim ah mar walba, ma ogtahay? Hadda wiilkii walaalka hadduu xildhibaanka hadduu waxaan kugu arko aduu meediyaha sawirkiisi la saarayo, soo beris wax ku xiri maayo.
Abow, sooma baahani, nin baahan nasab miya?
Maya, adiga hadda meeqaa kugu filan cunto iyo bil? Maxaa kugu filan? Wax ummadda Soomaaliyeed wax u sheeg.
Maya, ani hadda wiil adeerkay dhala, fiiri, ani ma degdegin, fiiri.
Ozil, weydii, weydii.
Adeer ma degdegin ani. Wiil adeerkay dhalaa wacay.
Weydii.
Maxaa weydiiya?
Wiil adeerkay dhalaa wacay.
6 bilood baan xiranahay.
Wiilasha dhan oo la hadlay.
Weydii, weydii, weydii.
Nin meel hadalkiis ka soo qaado waaye.
Yaa xiran.
6 bilood miyaa xirneed?
Marka aniga nafaa leh abow, nafaa u baahanaa, soo maha?
6 bilood miyaa xirneed, boqoradda? 6 bilood miyaa xirneed?
6 bilooda furan aan ku dhahay, intay ku dambaysan leema soo dhihin. Wiil adeer dhalaa xataa inta la yaabo wacay oo la hadlay.
Intee ku furneyd marka?
Meel ka soo qaado.
Xabsi may ku xirneyd?
War waa la furay dee, maxaa khaldan?
Furay, waa la furay. Oh my God.
War waa reer Mudug.
Dee maxaa la furay dee?
Qofkan waa reer Mudug dee, gabadha dee, gabadhaa la furay dee, maxaa khaldan?
Ninkiyaa furay.
Soo ninkaas oo kala tagna soo kuma dhahooyo.
Ninka ku qabay mee? Sawirkiisi mee?
Isaga waa fura ma yaqaane, waa kala tagnuu yaqaan, saas wuxuu ku leeyahay.
Ninka, no, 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 fiiri, nin gabadha ninkii qabay mee? Waxba walaalaheed iyo waxa
Annagaba annagoo taagan baa.
Ninkii qabay waana laga furay, carruurtiina waa loo dhiibay.
No.
Iyadana banaanka lagu
Sawirkii sawirkii ninkii qabay mee?
Laa ilaaha illa Allah.
Sawirkii ninkii qabay mee?
Magaciisa sheeg, waa lasoo qabanaya, wax kastoo qabanayna aniga.
Annagaba annagoo taaganaya istaagna laga ridee.
Adiga sideed carruur maa ku daba socoteen?
Ninka maxaa faa'iido leh hadda ani walaalka?
Horta xog baa horta boqoradda bay maqlaysaa, horta boqoradda bay maqlaysaa. Xog lagu kalsoon yahay ani waxay ii sheegtay in ilmaha ma boqoradda Alxariir ba sheegay, adi maaha haba. Horta ilmaha waxaa la yidhaahday waxaa lagaaga qaaday kheyr mas-uuliyad
Cumar waa kanaa, Cumar soo qabta marka.
Lagu soo qabo.
Kheyr mas-uul daraa lagaaga qaadaa la yidhi.
Odagan waayeelkaa Waxna ma qaban karee, wax uu qaban karaa iska yar.
Maxaa ka jira arrintaas?
Aboo, hal su'aal weydiinaya, wax yar isug.
Bidaarta samaysan lahaa, bidaarta samaysan lahaa.
Maya, hal mar su-aasha ii daaya, hal mar su-aasha ii daaya.
Wax yar.
Waa xog muhiim ii soo dhacday, private igu soo dhacday. Waxaa la yidhi ilmaha waxaa lagaaga qaado waa khayru mas-uuli daro, mas-uuliyad darra lagaaga qaadaa la yidhaah, oo aabbahood lagu wareejiyey.
Ilaahay maa kula og in khayr hadda waa fiiri, hadda ilmahayga waa haysanaa, mii damaanad qaaday adi?
May, anigu saas un baa la yidhi baa ku yidhi, maxaa ka jira ku yidhi.
Maanta ilmahayga taa ku filanahay inta mii maaleen, ma fahantay? Oday iyo habar
Abaayo, sug, warka iyo waraysiga waa dambeeyaaye, warkii waraysiga waa dambeeyaaye. Saxuur haddii laguu joogo sii saxuur abaayo, biyahaaga waxaaga soo qaado.
Soo horta warka kala saara. Gabadha ilmaha looga qaaday tiri, qof hooyo oo nool oo maxay ahayd isheeg ilmaheeda korso karto, horta ilmaha lagama qaadi karo. Muhiimadda ilmihii looga qaada aan ogaano.
Ilmaha i dhegeyso, Anaa ku fahansiinaya habareer, way sheegtee.
Ay,
Wax xun abaayo, anaa u sheegaya. Gabadhan sideed caruura ninka u dhashay, ninkii waxa waaye xagga biilkii iyo ilmihii noloshoodii ayuu kaafin waayey. Walaalkeeda u dacwootay, walaalkeeda waxay ka weysay garabkii walaaltinimadii ninkii inuu kala hadlo oo ii sheeg muxuu ahaa oo ninkii indhaha u shita, ma fahme?
Okay, ninka muxuu qabanaya marka?
Walaalkeeda.
May, ninka ilmaha ka dhal muxuu yahay?
Ninka waa isla cidda leh, isla jufadi leh.
May, ha ahaado, muxuu yahay? Qof wax haysta miya?
Weydii, wax ma wax saasa ma ogi, ma ku dambaabi karo been calaamad.
Okay, qof wax haysta miya marka qofka ilmaha kaa qaatay?
Weydii.
Waa loo aadaa maa.
Walaalaheeda qasab uga qaaday, waraaqada loo keenay.
Ninka ilmaha aa u dhashay.
Ana hal midaa iga dhaadhiceen Abtiliibaan, wax yar ii sugo, oo ilmo oo
Abbaa nin noocee waay?
Isla cidda le waaye.
ninkii dhalay uusan kaa qaadin oo
Cali Gaafay waaye.
War qabiil laguma weydiin.
walaalaha kaa qaaday.
Jiistan maxay ayada? Ninka muxuu ka shaqeeyaa lagu dhahay? Niyow jiista dheedha badan ayada.
Maxamar wax joogaa shaqaysto oo wada luusay.
Of course, hadee walaalkeed oo xildhibaan ay ku sheegtay ninkan waxbuu yahay, ha sheegto, muxuu qabtaa?
Fiiri abaayo.
Maybe waa askari.
Mideeda markii la isku soo
Galmudugka waxay salaadaa ku dhamaatay.
Markii waraysiga ha dambaysay gabadha ha saxuurata, saxuuraa loo taagay, saxuuro abaayo oo ku sugaynaayo.
Sooyo, may maqlaysaa horta?
Ha saxuurata gabadha.
Canjeelada sida u kala horeysaa loo qaadaa. Gabadhan hadeertaan ma ilmaheeda loo raadinayaa? Ma iyadiibaa biil u baahan? Ma ganacsi bay u baahan tahay? Ma fahmin.
Waxay hadda tiri yani horta number one ay tiri ilmaheeda hadday soo ceshato iyadiiyo dukaan dhex jiifto guri kiraysan laa.
Soy soy
Marka hore waxay rabtaa ganacsigeeda dukaana u furan ee ka ganacsataa ay seexataa, ma fahmino in ganacsigeeda waxyar loogu daro loo kordhiyo haddii loo awoodo. Markay gabar meel ka soo baxda ee noqoto ilmaheediina soo kaxaysato, because hadda ayadii yaaba derbijiifa, ilmo maba haysan kartaba.
Dhegeyso marka fiiri. Okay, soy iyadu sooma baahnaa? Ma gabadhu dukaanna sooma lahan?
Dukaankiyaaba
Dukaan baa leeyahay.
Dukaanka wax yar saaran yihiin.
waba dhex seexataaba.
Okay, okay, Dukaan baa leeyahay iyo waa baahanahay iskay qabadsi aduu marka.
Waba dhex seexataa, waa saaran yihiin. Baahida marka kale baahida maanta wax
Dukaan wax saaran.
War meesha dukaan maahe, waa kioski, waa kioski.
gabadhan ma
Ya ilaahay yaga 500 oo dollar xataa ma dhamo waxaan.
Kiosk Dukaan maahan. Haa, waxba ma saarno. Gabadha waxay tiri ilmahaygii awood uma haysto. Markaan walaalkay la hadlayna, idinka warka ma fahantiin.
Waxbana ima fahansii habreer.
Gabadha waxay tiri Fiiri, anaa ku fahansiinaya. Gabadha waa la furay. Markii la furay ilmihii waxaa looga qaata duruuf, sababtoo ah ma haysan karto, wax ay ku haysato ma haysato.
Okay, annagu hadda maxaan u qabanaa marka?
Wax yariisay soo qaadatay ee dukaanka ku furatay.
Maxaan maxaan u qabanaa marka?
Waxay rabtaa gabadha in la caawiyo oo ilmaheedii si ay usoo ceshatana guri loo kireeyo, dukaankaana wax yar loogu daro haddii loo awoodo. Walaalaheedna waa xildhibaano, waana diideen inay ilmaha usoo celiyaan.
Okay, Keebaan ku hormarnaa marka oo iyada u fud oo u daran? Maamo boqoradda, raalli noqo. Anagu inaan wax xalinaa rabnaaye, ma caawinta dukaankaaga iyo ganacsigaaga ku hormarnaa mise qaabkii ilmaha kugu soo celin lahayn baa ku hormarnaa?
Maya boo, horta su-aasha kala qaada. Maya, su-aasha kala qaada. Maadaama ay tiri ilmaha dadkayga iga qaado, dadkasi reasonkii looga qaaday ilaa dadkeedii ay uga qaadeen, ay ninka ugu gacan geliyeen, horta aan ogaano.
Hadda reasonkii gabadhan waxay tiraa waa layga qaaday, muud baa ku jirtaa, muud muud boqoradda.
Okay, may Reason maxaa looga qaaday marka? Maxay tahay? Maxaa sababta lagaaga qaadaya ilmaha?
Abaayo, macaanto.
Sheeg macaanta ay.
Hal mar i dhegeyso marka anaa kuu sheegayo. Ninkii waa isku dhacanay, soo maahin?
Sax.
Walaalaheeyaa la wacay. Waa isku imaadeen. Inta isku imaadeen, horta midka weyn wuxuu jira Galmudug oo ka shaqaynayay. Waxaa soo diray wiil adeerkee dhala iyo wiil xildhibaanka da'da ka yareed aheed oo lashtay. Waxaa la ninkaas waa laga furaa gabadhan. Horta weligay alle intaan dhaqmaya xataa kan weyn wuxuu dhihi jiray hadday dhashay olosheeda banaan weligay ma arkin uu dhihi jiray, ma cirbad qaadato, ma iska durto bacad weli guriga hooyada joogaan. Intaasaa gurigaas ku noolaa. Aniga murankoodii, qeeladoodii, dhaga hadalkooda waa maqli jiray. Alxamdulilah, weligeena kuma qadan gurigayga. Markii tafaraaruq imaado, ninka isku dhacnana, nin kaala hadla inaa haysatid waa mogta. Qofka haddii alla ka cabsaynin, aana ku xushmaynin, walaalay kaaga cabsatay, waalida kaaga cabsata lahayn, seertay kaa yeelanay, soo mahay? Walaalihii markay soo baxeen waa la wacay, kaweyna la wacay, saasaa jirtaa la dhahay, wiilkii gabadha isku dhacsan yihiin maanta. Waxaa dhahaa laba wiil ii soo diray, waxaa kasoo saxiixaysid ninkaas waa laga furaa, waxaa kasoo saxiixaysay ilmahaas inaan sheeganaynin, kii dhintay kii nool, intay ilmahaas ninkaas daba joogto shaqa kuma lihin. Maxaa qaldan malu dhahoyaa, maxaa kaa halaysanaya ma dhihin. Intaasaa war
Okay, markii ninkii ifur aad tiri, waxaa ogolaatay inaad ilmihii iibto oo ninka uu ku furo.
Ilmihii abaayo, ani intaa loo taga madaxeeda laga soo qaado anoo la joogin, waa lagu furaa la dhahay. Waa lagu fura markii la dhaha, kaween gurigiisaan joogay. Naagtiisa soo wacay, wuxuu yiri, waxay dhahay Fatuumaa la fur, waa maqlay, gurigay hagaaga baxday, cir dhul meesha rabtaa aado.
Ninkii markii lagaa furo.
Markii nin madax laga soo qaadanay, adeerkiisa waxaa dhahay ilmahan saaryeela. Adeera waxaa dhahay ceeb waaye, ilmahan iyo hortood kalama haraane, habartii ilmahooda walba meel la isdeji, asagaa guri ka bixi haynaa, axidiisa dheheen.
Gabadha ilmaheeda ku dhex jirto. Aabbahay wuxuu yidhi may ilmihiisa badii buur meesha raba kala dhaco. Ama gabadheeda iga qabi waaye. Intaa u tagma aniga aan dhahay gabadheeda sii.
Ay.
Wuxuu yidhi ilmaheeda ilmihiisa badii buur meesha waa kala dhaca gabadheeda madaxeeda. Meher laygama soo qaadin, deen guri laygugu lahaa laygama soo qaadin. Gaween gurigiisaa jooga waa ii imaadeen. Aabbe iyo wiilal adeer dhaleen waa iga tageen. Wiilka weyna naagtiisa soo wacay. Wuxuu yidhi cir dhul meesha rabta ha aado.
Okay, ninka ku qabo muxuu qabtaa marka? Ooyintan inaa aa ooysada waa fiicanta, waa ku nafisaysaay. Ninka magaciis oo xaguu joogaa?
Macaan dugsi waaye. Siigaala dugsi ku hayaa.
Meeqa caruura marka u dhashay?
Sideed caruura u dhalay.
Okay, hadda marka waxaa noo faahfaahaysaa wixii aad u baahan tahay, maadaama ilmihii ninkii dhala uu qaatay. Adiga hadda aad meel joogtid, bal adi hadda maxaad rabtaa, dhinaceen kuu raacnaa aad rabtaa?
Maanta horta Anigaa garab aniga horta maanta haddii la baahdana anaa baahan, haddii la dayacana anaa dayacan. Ilmaha horta guriga degan yihiin, waa aabahooda haysto, koraa ka ogaadaa, gabdho deriska ila ogaadaan, anigana waa koraa ka ogaadaa. Laakiin aniga meelaa ku qabaystay, meelaa ku hoyday, meelaa ka cuna ma haysti.
Marka adaa nafsadaada wax u raba.
Waxaygan miigu filno. Walaale intay soo daba kaceen, haa, walaale intay soo daba kaceen intay ku dambeys may dhihin. Wiil adeerkee dhalaa maalid isoo wacay, waa la yaaba wiilashaalid, waa la hadla, war waa iga diideen oo dhahay fartuunay anigana maanta wax ma haysti, wax kaama rooni, maxaan kuu samayn karaa? Iska dhaafaana, dhib ma lahaane, muslinka muslinkaana iska dhexgalaya.
Marka okay, ada hadda waxaa rabtaa adaa nafsadaada wax u rabo. Marka waxa aa rabta intay la egyihiin marka?
Haddaa isku filnaada ilmaheyga waa ku filanaa, soo maahayn? Haddaa aniga isku filnaada ilmaheygana waa ku filanaa, soo maahayn?
Okay, waa marka hadda maxa aad rabta intay la egyihiin aad is leedahay?
Aba haddii nusboos la ii dhiso oo ku dhex shaqaysto.
Nusbooska?
Nusboosa aniga leeyahay haddii la ii dhiso oo ku dhex shaqaysto waa rabaa. Haddii la ii awoodina ganacsigeyga la ii kordhiyo, wixii iiga soo baxa iska nasiibsanaa.
Ganacsiga marka intee camal oo la ekaana?
Abaa shopping waa taqaanaa u malaynaa. Shopping iyo baatiyaal isku darsanaa.
Meeqa camal aa ku kacaysaa is leedahay marka?
Wala abaayo, 5000 camal oo igu filanta.
Okay. Dad 3000 iyo soo.
Horta suxuurtii maxaa kaaga dhiman?
Inaysan soomaynina laga yaabaa, waa dumar, iska daa.
Suxuurtii maxaa kaaga dhiman?
Salaadaa noo soo dhow.
Ma suxuuratay aduu? Ma suxuuratay?
Salaadaa noo soo dhow. Waxaa ku soconaystid timid biyo qaba.
Ama qof alaabtaasaaba ku taalay abaay, adi waa ka dardaraysaa. Waxa qof ku suxuurta ma weynaa Soomaaliya $2 iyo bara bariis iyo qaar la gataay.
Abaa walaa maanta ku 7 biri, walaa maanta ku 7 biri maqaayad islaameeda walaa cunaya, walaa ku dhawaya ma soo maraya.
Waxaan kusoo maray
Gabadhan gabadhan dukaanayba dhex degan tahayba, ijaar awoodi weysa.
Abaa waxa duruuri maahin dadka waa iska waa iska dan yihiin abaayo.
Boqoradda habar yar, ilaaha laga baqo.
Fiiri.
Yo, ilaaha laga baqo.
Fiiri meel magaalo
Maya.
Lagaa gadanaynin maxaa ku soome?
meesha meel qaxooti
Waxaa ku soonti maba haysatid, ilaahay maa laga boqo.
Taa waxaa kaaga sii daranba.
Hadda hadda horta Soysay, horta midaan kuu sheegaa habar yar.
Maya, laba erey la dhahaa habar yar, laba erey dhahaa, fiiri.
Soomaali dhagaysa habar yar, wax yar, wax yar habar yar. Wax yar habar yar, aniga dadkaan ma dhex galo.
Gabar dumar waaye. Maya, laba erey dhahaa, waa ku siina habar muda kaaga
Hal mar i dhegeyso.
Wax yar isug habar, aniga dadkaan wax dadkaan ma dhex galo.
May sug.
Duruuri maa waxaa gado.
Wax yar isug macaanto, wax yar dadkaan rabaa inaan wax maqasho, an dadkaan ma dhex galo. Maantane gabadhaas cidda ay ku abtirsanaysa iyo kaan ku abtirsanayo meesha hoose way joogaan. Haddii la caawinayo qolkaas maanta ay soo istaagto, waxay dadkaas kula caawiyaan aan kula caawinaya.
Absolutely.
Because aniga $5,000 lama degi kari oo qofka
Maya, 5,000 maayo, 2,000, 2,000, 2,000 oo nadiifa haddii la siiyo waa ku filan tahay.
Bay 2,000 waa ku filan tahay.
Shan kun meeshaan Haa, 2,000 waa ku filan tahay.
Habaryarey
Bay intaa Natasha aad dhehayso gal.
Shan boqolna ay baatiyaal ka dhigato, kun kun doolarna
May 5,000 horta shopping iyo baatiyaal ma joogaan, laakiin wixii labadaas kun xataa hadday noqoto kaleete.
Horta
Haa, maya, kunna dukaankay ku camirato, 500na baatiyaal ku gadato, 500na ay seefin ay ka dhigato oo extra pocket money ay ka dhigato oo ku filan.
Fiiri, horta soy horta horta soy sooyey waxaasoo dhan waa laga horeeyaa horta.
Filinka waxaa iiga soo qaada igu filan abaayo.
May, horta waxaasoo dhan waa laga horeeyaayo. Gabadha horta waxay ku afurto ama ku suxuurto intaa dhaho, gabadha horta waxay ku afurto iyo ku suxuurto mitoona ma haysato.
Hal mar ba isii sidaan hadle.
Gabadha dhowr boqol oo doolar oo biilkeeda iyo mataqaanaayo waxay ku afurto iyo ku suxuurato marka koowaad hala siiyo. Waxa kaloo dambe oo wax layskaga imaanayo lagana wada hadli doono lagana mataqaanaayo ama hadeertan wax la dhaqso la dhammayn kara maaha. Bal hal intuu halka qof soo istaaga $300 gabadha ha u diro oo afurkeeda ah. Afurba ma haystay gabadhin tiraa waxaan ku afur ma haysto, waana xilli Ramadaana.
Midda kale laakiinse Abgaal waa caawin karaan boqorada gabadha, maa hoos ma waxa lisiin.
May, habar yar hoose u xaliya maadaama qolkan lasoo istaagay.
War fiiriya idinka idinka wax Idinka
Ani waxbaa iga horreeyey, ma fahantay? Gabadhan hadda haddaan dejiyo oon wax u tuuro inaan anfurkaada sii raadsa intaan dadkii aan kasii raadinayna laysugu waa okay.
hal mar isii habaryare.
Laakiin haddii maanta ay Soomaali Maxamed soo ag istaagtay, hadda waa ina adeertay intiina ma wada qaadan karo. Waa inaan realitiga ka hadlaa, ma fahantay?
Waa sax.
Intay haysato inteeda kalaan haystaa.
Fiiri Idinka walaahi waxaasoo dhan an waxa igaga daran mataqaanin, dumaraan nahay. Gabar hilib waaye, waa cambe geed saaran, gabar suuq dhex fadhido dukaan oo kaadi hadday qabatay sida nin camal aysan u kaadin karin ayaa meeshaas ay seexanayso kasoo toosayso
Kiise kuwiin loogadan
Meesha ay seexanaysana anaa u xalinaaye hadda wax uu sameeya gabadhan falow ha isoo tiraahdo.
dhex fadhido. Haa, markaas seexanayso kasoo kacayso. Walaahi taasa aniga igala calool xumo badan Walaahi taasa aniga igala calool xumo badan.
Bal annaga dib hoosa iskugu noqono. Abaa isoo falow garee.
Qof dukaan ku dhex xiran oo subaxii kusoo toosiyo aan cadaysan karin aan kaadin
Boqoradda boqoradda Abgaal falow garee, boqoradda Abgaal falow
Isoo
karin aan shaawar
garee.
falow garee abaay.
qaadan karin oo musqushay aadaysa lacag ku dhiibayso, walaahi taasa aniga igala xanuun badan.
Boqoradda Abgaal falow garee.
Horta marka hore
Waya soy soy.
Dukaan may ku dhex jirtaa kuwiinay?
Ha.
Haa wallahi dukaankaasi dhex seexataa wallahi.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Muudka ka bax, muudka ka bax. Gabadhan guri ma tagin, dukaankeeda dhex degan tahay.
Horta soy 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 maya.
Guri may Ma degano.
$300 hadeertan ha loo diyaariyo. Natasha anu intaas unbaa ku talin lahaa because of qof bil Ramadaan ku yimaaday oo yiraah
Haa wallaahi Afrika waxaa u malaynaya qof guri joogo oo dukaan lahoo xoogaa fiican oo dukaan ba hadday dhex degan tahay. Wallaahi gabadha maskiinta way dhibantaa, wallaahi Ilaahay ha u gargaara. Abaay iska aamus macaana, Ilaahay dadkan walaalahana la hadal haddii afurkaas ay ku siiyaan oo musqushaas waxaa ku gashid ay ku siinayaan iska day.
Maya horta
Waa kaasaa joodarigeeda mujeeda.
Laa xawla walaa quwata illaa billah alcaliyul cadiim. Abay horta numberkaaga horta sheeg ummadda Soomaaliyeed oo ku daawanaysa, ciddii ku caawinaysa oo horta wax kugu darsanaysa.
Dadka soo qoraya been bay sheegtay markay jooraray arkeenna maxay dhihi doonaan marka meesha seexato?
Horta
Maya.
Meesha aan joogno.
Horta fiiriya Niyahow adduunka horta waxaa ugu daran
anaa gabadhan u bilaabayo kowdha. Haddii horta aniga sooyey aniga dhankan oo wax yar sug xabiibti. Sheekadan kale waa layga badiyaa ani, ma fahantay?
Sug sug
Haddii gabadhan inaan anfurkeeda u diro oon dadkii aniga ku raadinayana waa okay. Hadday Soomaali soo dhex istaagtaan, hadda annaga dhan Soomaaliyaan nahay.
May maqlaysaa habayar soy soy inaad
Afurkeedana u dir, guri ay seexatana sii, dadkeedana u dhexgal.
Guri ay seexato waa u haaya. Haddii meesha ay sheegayso naftigeedan dadka siin karaa.
Boqoradda sumay maqlays?
Haa.
Inaa adeeray horta wax walba sida u kala horeeyaan baa loo qaadaaye. Gabadhan gabar horta dhibaataysan waa u egtahay. Ilaahayna wuxuu yidhaahda isku naxariista ini naxariiste, waa bil Ramadaan. Horta wax walba waxaa ka daran gaajada, waa cadow moogta.
Sax.
Weliba iyadoo hooya caruurteeda ay ka maqan yihiin, taasna ay qalbi jab tahay, trauma ay tahay. Horta bal waxay ku afurtay iyo marka hore ha loo diro, la deg, nambarka ka qoro. Waxa kaloo arrinta family issue bal ha boqoradda maya waa dhamaatay soy
Oryaan nimanka jawiyaana ku kufsadaan qof kale ka hadlaysaa wallaahi.
Waxaa waxaa samaysaa
soy. Dhamaatay.
Gabadhan meeshan karada subaxiina ha usoo shaqo tagto dukaankeeda, maqribkiina ha ka hoyato.
abaay macan dhageysa boqoradda.
Ha tagto meel
Okay, waxaa ii sheegtaa lambarkaada ii soo dir.
Ka sheeg.
Abaay fiiri.
Meel seexato horta ha hesho madaxa la
Markaas aqaan oo iska dhaafin kula hooyanayay.
Boqoradda hal mid iga dhagaysa abaayo. Isoo falow garey, lambarkaada ii soo dir. Meesha guriga iigu yaalay iyo meeshaa jirta intuu isku egyahay wax dhanaa iska wareysanayna. Anfurkaadana anaa kuu soo dirayo. Haddii aan dadkaas wax ka waayana, Daahirdiin anaa kuu soo celinayo.
Waaba intaasba nambarkaaga sheeg horta boqoradda Ceelhariiri.
Gacanta ii xiran, lambarkeyga kuu soo dhigaa luuq amba inta kaaga sheegaa, dhegeyso qoro.
Horta inta ka sheeg nambarkaaga.
Kan waa
Intana ka sheeg qofkii markaas.
Ama intaa ha ka sheegin, intaa ha ka sheegin, no, no, no.
Okay, ani madaxayga ku dhufo, follow soo dheh.
No, ha ka sheegin.
Anaa follow back soo dhahay, kadibna lambarkaada ii soo qor.
Absolutely.
Anigana WhatsAppkayga waa kuu soo diray insha Allah boqorada.
Diri karta kuwiin gabadha lambarkeeda ma haysido?
Waa u diray luuqa keygaan u diray, luuqaan u dhigay.
Habar ma haysa adig?
WhatsAppkayga luuqa u diray.
Haa bas
Okay, follow isoo dheh, follow back aan kusoo dhehe. Qof kale may taabanaysaa, soo noqo.
Maya, aniga nambarkayga u dhigo WhatsAppkayga.
Qofaa wuxuu kuusoo qoraya kuwiinay loogadii hadda kuu saarneeda qurux ee ma fahanta, midaan ma qurxono, taas kale aniga.
Midaan waxay ka matalaysaa
Abaay, madaxayga taabo. Follow isoo dheh, Lambarkaada iisoo geli, qurxee.
boqorada queen of drama. The queen waa ku daala noo loogada kale, every year ba looga cusubaa iska qaataa.
Soo gabadhan u tilmaam, please.
Because last year tii ka horreysay dahabi
Haddii adiga lambarkaada ay haysataan, warsug adigana loogaa ka sheekeynaysaa dadka gaajaa hayse.
Anaa waxay usoo diray kayga u dirayaa.
Wax u dir bal, aniga waa ilaahay.
Oo hadda goormee naxariista ku gasha habarar? Hadda iswalwaalaysay, ma isbedesha habar macaane? Maxaa qaldan dadka oo aniga igu aftirsado oo isku ciddan nahay oo qolka wada joogaan oo hoos naga daawanayo.
Walaahi may walaahi gabadhaas masaakiinta ma arkino.
Anigu waxaan doonayaa marna shaati habargidiray gashanay, marna shaati abgaalay gashanay.
Soy baasha waa la dhameeyey Tubaraaca jiwishi dhammaatay.
Dhagayso. Soo xamata Allah kaa xafiyo.
Walaal, anigu waxaan la sheekaystaa abgaalka iska dhalka, abgaalka saxda eh.
Dhagayso.
Aniga abgaalkan kala jajaanka haaf iyo haafaa lama sheekaysto.
Fiiri, fiiri. Dhagayso, dhagayso, wixii aflagaada dhinacaada waaye dada hadda isoo wacay.
So sorry boqorada.
Abaa luuqa kuu soo
Qolka dad caawinaya hadda joogay, haddii oo hadda inti kale laga sii caawin karso in loo sameeyo sooma fiicno.
Haye.
Maya, waaba u suubinaynaaye, qofkii wax usoo diraayo lambarkeedana ha soo qorto, ana seeladeedaas ugu soo tuuro, waxa u duurtaan hadda aan u dirayaaye.
Maasha Allah, marka lambarkaada isoo qor.
Haa, saasaa fiican, haa.
Waaba waxaas u aruurinayna.
Seeladana hoos kusoo qora, lambarkeedana soo qora.
Haye. Haye. Sii daaye.
Gabadha walaahi
Aa, may waa la isoo wacay dadkii markaas wax ka qayb qaadanayo oo kaleeto. Waxaa la yidhi haddii ay wax hesho haddana caawinaad kale jug kaleetay sii helaysaa marka.
Maya, afurkaaba ugu daranba.
Waryaa, waryaa, gabadha markay gashatay qof kale noqotaba, maasha Allah.
Afurkaas wax afurkaas waxba hadda ma ahan taas lacag maan, laakiin ummadan kale hadda isoo wacday, bal intii caawinayso Natasha lambarkeeda lasoo qoraa. Abaay, lambarkaadana hoos kusoo qoro.
Seelaha Natasha seelaha, bal war Natasha seelaheeda haddaa haysaan soo qora. Wixii ciddii seelo ugu dirayso, waa hooyo Soomaaliyeed baahan, waxay ku suxuurata ama ku afurta midnaba haysan, caruur sideed caruura dhashay, caruurteedii laga qaaday. Marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa iska silacsan tahay, bal ha lees caawiye. Teeda kale gabdhaha waxay iskugu tuurantihiin idin idinku is caawinayn. Gabdhaha maxaa ka qaldan? War idinku is caawiya.
May, annagaa is caawinayna, wax yar noo kaadiy walaalayaal. Aba habar soo qor seelahaada, waa ka seelahaas kusoo celceliya oo 19-ka u dambaysa. Ifraax abaay, lambarkaada adigana soo qoro. Hadda qofaa luuq wuxuu iigu soo qoray $50 aan u dirayaa.
Abaa Waa la soo qoray.
Ma ujeedi, hooska kusoo qor taleefankaada. Walaalayaal, lambarkaas kusoo celceliya. Qofkii hadda oo isdhihi karo waxa usii diro ha u diro, wixii kaleetana waa anaa u dhamaystiraay insha Allah. Baashadana noo gargaraaca. Fartuun Cumar, waa ku salaamaa habareer.
Habar macaan, waa ku salaamay, see tihiin?
Maasha Allah, saita.
Waa fiicanahay, kulliga waa idin salaamay.
Salaamullah.
Caawa qolka sababa
Nambarka qaldan soo qoreeya, mudgareya, block saara, bastarka bastarka waaye.
Qabto waa la yaabaa.
Wiilka saar Gabadhan lambarkeeda inay soo qorto waay. Soo qor abaay lambarkaada hal sida koobi lagugu saaro.
Waxay ku sameeyaan dadkan horta hore yaabay leeyihin nambarka dalaq kusoo dhex siinaya.
Jeela, waa mahadsantaa habar. Habar iina sii sheer garey, asxaabta ehlu sadaqoo dhan iigu sheer garey.
Anaa waxayna
Markaasaa soo dhigay abaa.
Okay.
41-ka u dambeeya.
Waa kana midkaas qabta marka oo 41-da u dambeysa, 41-ka u dambeeya qabta.
Ayada waaye.
Ama ilmaha lambarkaas in lagu soo celceliyaan rabaa, kaas koobi usoo saara.
Waa saas.
Habarra kaas koobi usoo saara.
Ah, 27-ka 27-ka ka u dambeysa hala qabtaa, la tirtiro. Caanka kay ku qoran tahay, tirtira kaas, tuura qofkaas.
41.
Ay qofkaa tirtira caanka ku qoran tahay.
Fartuun aad warsame. Fartuun aad warsame.
Walaalayaal, waa ujeediin seeladii waa lasoo qoray, Cash Appna waa leeyahay, sax soo habar yar. I think yeah, Cash Appna wuu leeyahay, Zellena wuu leeyahay. Lambarka Soomaaliya qofkii toos ugu diri karo. Wax yaraan gabadhaas siin karo, wax yaraan gabadhaas siin karo, wax yaraan gabadhaas siin.
Karto bliis gacanta ha saarto.
Lambarkeedana ha ugu diraan gabadhaas maskiinta.
Ninkii wax u tuuri karto. Haa, qofkii wax siinaayo ha siiyo. Waa hooyo sideed caruur haysato. Siday sheegtana ku dhex jirta dukaan yar, musqul ay gashan iisa haysan hadday saqda dhexe ay wax ay qabtaan. Marka Ilaahay dartiis ku caawiya. Sadaqada mida qabiilka ma fiicna, inkastoo la yiri waxa aqribada ugu fiican, laakiin markii soomaalinimo iyo islaamnimo ay timaado, sadaqada wax aada u fiican waa qofkii wax ku sadaqaysanaayo.
Horta Natasha, ilaa hadda wax ma kuu soo dhacan oo soo gaaran?
Waa soo dhacayaan. Marka qofkii wax ku sadaqaysanaya, walaalayaal, ku sadaqaysta. Waa hooyo, waa gabar Soomaaliyeed, waa nagu af, waa nagu diin. Marka ku socda.
Walaalayaal, qofkan caanka maa turtiin oo nambar kusoo qoranayo meesha.
Hani forever, qofkan caanka wataa block saar.
Caanka 801 nambar Soomaaliya kusoo dhex gashta meeshii.
Waxaasaan kala yaabna annaga, qofaa ooyintiisa ooyin lagu soo dhex daraa. Caanka block saar haddaad joogtaan forever. Marka habar waxma kusoo galay? Natasha.
Thank you, haba.
Natasha wax yar biis waa umaleyna. Walaalayaal oo ku socda, daqiiqada yar hala sii, wixii ka dambeeyana.
Xariir, adi wax ma kusoo gaara weli?
Maya, waa dhici lahaa.
Abaay, weli
Natasha, wax ma kusoo gaaran?
War wax kusoo gaara ma jiraa?
Wallah waxba ma isoo gaarin weli, waxba ima soo gaarin.
Wicitaan eber lagaga dhigoyaa laakiin.
Ee wicitaanka Usoo direen.
Wicitaanka saacadahooda waa. That's why. Yaabar.
Yaa.
Lacag may usoo direen? Maa ka qabata hadday kusoo wacayaan?
Lacag dhan ma soo dirin.
Ha qaban, ha qaban.
Ha ka qaba hadday kusoo wac.
Hanjabaad no, no one ha ka qabanin lacagta una sheeg wixii kusoo dhaco.
Hanjabaada.
War waa u hanjabayan Soomaalida mataqaanini oo
Maxaa iga qaadaan marka ay hanjabayaan?
Iyo tuugo iyo balaayo isku jirto, qofna ha ka qabanin.
Iyo nahaabiinay u badan yihiinba gabadhan Maskiinta walaashiina xataa 100 haddaa siisiin ama 50 siisiin, walaa way ku filanta afur.
Qofna ha ka qabanin. Iyo nahaabiyaal. Weligaa ha ka qabanin, habar ku dhegeyso.
Wixii kalena ciddeeda u aruurinaaye. Lambarkeeda xataa ugu dira gabadhaas maskiinta Xamar joogto oo ilmaha laga qaatay.
Lambarkan lambarka 41-ka u dambeeya, soo maha?
Haa, 41-ka 61 41 u dambeeyo. Soo seex wariyaa.
Habar, mid hal mid aan sameyno. Gabadha waxaan u diraana igu tiri lambarkeedan screenshot ha ka qaadato. Marka haddii intaas ay tahay, dib aan iskugu noqon, anaa afurkeeda u diraayo. Kaas haddaba dadkii wax fiirsanayaba haday isla hadda markiiba wax u diri waayeen.
Haa. War dadkan xaasidiinay hadda kusoo baxeenba waxay ku dirayaan qabiil iyo balaayo.
Waa waxay iska fiirfiirsadaan.
Awal soomaalinimay ku diri jireen, ma fahanti? Ya walaahi waxa afurkan u dir. Anigana haddii wax laiigu soo diro waa u diraya, waxba hadda ma laiigu soo dirin. Gabadha lambarkeeda hadday wax ugu diraan waa okay. Afur wax weyn ma waa.
Hadda Natasha waxa ay ugu qalqaalinaysa kii kuu saarnaa soo saarmaa leedahay.
Walaahi bilaa qurux, ani kaasaan ka maseera, waxaan leeyahay hani iisoo suubi, ma fahanti?
Kii hadda ii saarna maba qaanba, balaayada isku wada egba.
Geesuhu ka cadiyaa, geesaha waa gool.
Kan keesaha oo dahabiga ka miya?
Haa, qurux waa kaas.
Intaan
Kan maba loo jeedo.
Soy waa garan waayaba, masawirkii horaan ku aqoon jir.
Haddii waxa waaye sanad cusub waa la galmaano.
Seetaa baayo.
Waa kuu fiicana.
Wallaahi bilaa masawirka horaan kugu bartay.
War.